Halkani waa maxkamadda gobol degmada Gabiley. Waxaa maanta lagu xukumay 13 eedeysane oo ay ciidamada booliiska ku soo qabteen iyagoo gudaha Somaliland soo gelinaya qaad ay hore guddida ka hortagga iyo la dagaalanka coronavirus ay ka mamnuucay 25 cisho in dalka la soo geliyo qaadkaasi. Waxaana 13-kan eedeysane lagu kala xukumay xukuno kala duwan, waxaana isla baabuurtii qaadkaasi lagu soo qabtay maanta lagu wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley. Halkaasna waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha qaybta booliiska oo ka warbixiyey howlgallada ay kusoo qaqabteen baabuurtan iyo qaadka siday.
Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa 8 marka la isku daro la xukumay. Wixii faahfaahina guddoomiyaha maxkamadda ayaa inoogu dari doona.
Sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda iyo xeraaliyaha gobolka oo iyaguna ka hadlay ayaa ka warbixiyey xukunada kala duwan ay ku rideen eedeysanayaashii lagu soo qabtay qaadka.
Runtii maanta ayay inoo gabagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku howlan howlaha noocan ah. Midkiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way kasii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey, sida digreetooyinkii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka.
Runtii usbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go'aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa sagaal dacwadood oo wiigga aanu dhegeysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedeysane oo mukhaadaraadka lagu qabtay. Dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa lix gaadhi iyo laba bajaaj ah, guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda.
Intaasi kadibna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley oo dardaaran usoo jeediyey cid kasta oo sheegay inay isku dayda inay ka qanacsato.
Maanta halkan waxaa xukun lagu riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay jaadkii kontrabaanka. Waxaanu kaloo sii baahinay in jaadkii lagu soo qabtay, ma garanaysaa, dee qaybihii ugu badnaa la gubay, wixii kiisas lagu hayeyna halkan maxkamadda la hor keenay. Baabuurtu way badnaayeen, ilaa 11 gaari bay ahaayeen oo gobolka o dhan laga soo ururiyey. Waxaa iyagana jirtay laba dameeroo iyagana ku jiray. Marka runtii waxay tusaale u tahay go'aanka maxkamaddu ay maanta ku riday dadka lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodaba in ay u noqoto iyagana edab, iyo kuwa kale ee ku soo dhiiranayana ay u noqoto dabar ay kaga joogsadaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.